Mailo, adiga markii hadda aad joogto Garis, qabiilkee tahay?
Hani been ma sheegi kari.
Sax.
Adi ajijiroole ma kasi ajijiroole ma aragtay?
Ha, wuu noocyo badan yahay.
Ah, rangigiis ma sheegi kartaa?
May.
Ah, ani Ani saas camal waay.
Wuu nooc badan yahay.
Dholka culyaan hadda culyaan ana kod dholka culyaan.
Dhulka cawliyahanka aad cawliyahan baa tahay.
Ah.
Yaa ka tahay?
Culyaan ree Afgaab, ree Fukududu, horee Daud.
Cawliyahan. Cawliyahan.
Ree Afgaab.
Reer Afgaab.
Ree Fukududu.
Reer Fuqduub.
Horee Daud da.
Oo reer Daawud ah.
Ah.
Salaamullahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Waxaa maanta barnaamijka marti u ah, barnaamijka barnaamijyada uu ka duwan yahay. Maanta fare kama qodno, waa aniga. Horaan waxaad u taqaanteen Cashi Fanaxley. Cashi Fanaxley wiil been dhaha jooga maanta oo la dhaha Maylo, magaciisa kalena soo dhowow.
Waa mahadsantahay ambo.
Maylo.
Maylo Allah.
Magaca kale Soomaalidana?
Magaca kale oo Soomaali waxaa la Duceysane.
Wiilkan waxaa la dhahaa Maylu, waa ajnabi, waa wiil Kenyan ah oo ka dhashay cidda la dhaho Mukaambada. Markuu Soomaalida uu ku dhex nool yahay ama la joogan, waxaa la Ducaysane. Kolley magaca Ducaysane waxa loogu bixiyey ama wuxuu ugu baxay isaga inoo sheegi doona. Halkan nagala socotaan waa Jilaa Channel. Ha nagala bakhaylin, kabtiira subscribe dheh, ka dambana gambaleelka, like-ta, share, commentiga. Barnaamijkan wuu ku cajibin doonaa. Hadduu ku cajibiyo, ha ka hakrina saaxiibada, markaba u sheegare. Maylo.
Ah.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay abo.
Waa Jilaa Channel maanta.
Haye.
Waxaa la dhahay Maylo af Soomaali u yaqaanaa. Waxaan rabnaa maanta dadka inaad af Soomaali u sheegtay meeshaad ku baratay, saad u baratay iyo Soomaalida yani camal dhaqankeeda iyo saad ula soo joogtay. Su-aasha koowaad waxaa waaye, Maylo baa lagu dhaha, soo maha?
Ah, Maylo.
Xageed ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhalatay meel la Mwingi.
Mwingi ka gaar ahaan?
Hadda waxaa waaye district oo cusub, waxaana Kyuso la.
Kiuso.
Marka Kyuso oo cusuban yahe.
Sax.
Anaka hadda agaa digini. Gaarisa hadda waxaa joogaa 13 sano.
13 sano.
Ah.
Aad iyo aad.
Marka idaa jooga waxaa leeyahay Soomaali waxa dad xumo. Sheebta waaye, saas waa lii sheegaya. Laakiin sidaan Gaarisa imaad, waxa weli ma arkin.
Waxaa aragtay ma laho.
Ani waxa arkaya, wix arkaya waxa sidaa idayni wa wix kale oo Mkamba wa wix tuug waa jira, wix fiicanaa jira, wix muleefiyaa jira, wix Soomaali camal waay. Saas arkaya. Marka hadda meesha waan shaqeeye meel badan, waan ka oo dhulka Culyaan waan shaqeeye, dhulka Awdaka waan shaqeeye.
Dhulkii Cawliyaha waad ka shaqaysay?
Ah.
Dhulka Cawdaqna ka shaqaysay?
Ah, meeshi Dhadhaab waa la.
Sax, Cawliyahanka.
Dhadhaab meeshi Cawliyaan waxaa la Turahada, Soonqaad iyo Awisi, saas waa makalaya. Meel kale waxaa la Mandogaashe. Meeshaasina waxaa digine oo Culyaan oo ree Cale. Meeshiga Shandabaka waxaa makale ree Afwax. Dhulka magaciise dhulka Mbalambala la. Meeshina waan shaqeeya, waxaa arkay oo wixii sheegayaa oo cawdaka ree Yaxya la.
Cawdaka.
Ree Yaxye oo ree Ugaar oo ree Dudub oo ree Warsamaay.
Kusoo celi, maxaa tiri? Reer Yaxye.
Ree Yaxye, ree Ugaar.
Reer Ugaar.
Ree Dudub.
Reer Dudub.
Oo ree Warsame alla.
Oo reer Warsame.
Cidaas makasaay?
Ma aqaani.
Marka cidaasina waan shaqeeya. Marka sida Gaarisa imaadena waxaa digin oo plotka oo waxaa la oo meesha Yusuf Haji magaciisa muxuu ahaa? Cabdallah. Plotka Cabdallah digini, plot kale waxaa digini oo kaas waan Guure, waxaa digini ku kale oo hawda Kareema hadaan la. Marka Soomaaliya nin waan isfahmin, walaalay noqotay marka.
Haye, ka imo.
Si fiican dhulkan aan shaqaynaya dhib arkaya, Soomaali way jecel yihiin.
Ducaysane. Magaca la dhahay Ducaysane maxaa lagugu bixiyey?
Wax lagugu bixiye oo waxa wadina nadiif oo wixii si fiican ay shaqaynaya oo wixii leeyahay baryo oo duceysiyo.
Adigu maxaad ka shaqaysaa oo maxaad qabataa?
Ani waxaan fundi engineer waay, 2 sano school waan dhigtay, waan boge.
Oo injineernimo ah?
Oo engineernimo. Meesha Kismaayo waan hade.
Kismaayo ma tagtay?
Waan tege. Waxaan shaqeeye 2 bilood.
2 bilood ka shaqaysay.
Xagga si fiican weli ma shaqeyn, laakiin waa dhoolku fiicane. Hataa waa hadi doonta, laakiin ma ogi lacaga hadday shaqa haddii imaado meesha waa hadi, waan shaqeyna.
Waa aadaysaa.
Marka dhoolka Soomaali waan fahmay.
Walaalahana.
Ducaysane. Marka ducaysane waxa lagu bixiyaa yacnaa shaqadaada wax fiican weeye. Wax hagaajin oo hagaagsan oo tayo leh, wax qurux badan baad hagaajisaa miya? Saasa marka ducaysan lagugu bixiyey. Ducaysan, aan soo laabano. Adig Gaaris baa joogtay. Af Soomaaligan ma Gaaris baad ku baratay mise waxaad ku baratay Ukambani mise waxaad ku baratay Jubbaland, Kismaayo?
Ani meeshii meel haddaa joogta, wix meeshaa degin waa baran moogti.
Waa runta.
Marka hani waxaa barya meeshii Gaarsa. Badiyaan sidaadina wax kale baryo. Saan saan waay Soomaali wax yaroo meeshiisa saana bartay. Marka ani Soomaali wixii sheegayo waa idaas.
Ducaysane, ani hadda markaan inadis arkaynay oon is salaamaynay, ani af Soomaali markaad haddana saa u hadlayso, haddana markaan wejigeeda aan fiiriyo, yani physical wejigeeda aan fiiriyo, suuradaada, Soomaali caadi aad tahay. Hadda wax aamini ma lahaba ninkan Maylo baa la dhahaa oo Ukambani ku dhashay ma jirto. Af Soomaali waad iga badisaa. Xagga wejiga dil oo yacni ma lihid, yacni wejiga ama Mukaambada ama cidaha kale oo madaxaaga ma tihid. Soomaali waad u ekaatay. Maxaa ku wacan waxaas?
Maya, fiiri. Hanakoo sidaa iskuulaa joogan, waxaa la dhahaa hadda rafaad aragto, maxalimaada way dhib sayd haddaa aragto oo way adeeg haddaa noqoto, maxalimaada way. Waxaa dhib waxa way ku bari, wixii lama baran karo dhib way ku baraya. Marka sidaan Gaarisay ma anaka waa la siinayaa oo fundi aade 350 shilin. Marka wixii gaamana way siinayo oo 250 shilin. Waan shaqeeya waqtigaasi gurina kira waxaa waaye 700. Hadda sidaa la deelo waxay maa ilaa 3000, 3 iyo 5000 oo guriga oo kira. Fundina waxay maaday 1100. 1000 shilin, wixii gaamana 700 ama 800. Marka antuunka kudi waxa kor way kaaday moogta. Marka saas waa.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Maylo. Maxaa la jira, muxuu ahaa, Ducaysane. Meeshan dadkana daawanaya waa Jilaa Channel asxaabtiisii, waa taageerihiisii, waa dadkii daawanayeen. Dadka dhan markii yani muuqaalkan arkaan waxay dhihi doonaan Maylo ama Ducaysane. Adi hadda marka Maylo iyo Ducaysane keebaad jecesha inaan kugu yeedhno, ama taageerayaasha camal fanskanaga keed rabtaa inay soo dhahaan? Ma Maylo aa rabtaa mise Ducaysane?
Labadooda anaa leh.
Labadaba adaas kale, keebaad jecesha?
Labadooda.
Laakiin
Kudi waan jeceshahay, lakini Maylo said Maylo aa lagu dalto moogta. Marka Maylo waa fiican, wixii dad badana Maylo way garani Gaarsa, lakini Soomaali haddaa weydiiso, Duxisana way garane, Maylona way garane. Marka hadday dhaho Maylo diyaar waay, hadday dhaho Duxisana diyaar waay. Dad kale siday sheegay maaragtay, naanays way bixinaya moogta. Marka
Laakiin magacan Ducaysan la dhaho yaa ku bixiyey?
Waa wiil kale oo Soomaali, Cabdiraxmaan allah oo Saybane.
Cabdiraxmaan.
Marka asaga uu bixi mar hore Cabdinuur uu dheh. Marka wax kale af Mukamba badan af Cabdinuur ma bixinayo. Marka waxay tiri, waraa magacaasi mu fiicno. Wax kale waan ku bixini. Haye, maxay bixini? Maxay yidhi, Duxisan aan ku bixini. Marka waxaa dheh diyaar waay, dhib malo. Maga ma diidayani, sabab waxa kale oo nin kale oo Cali allah.
Cali.
Hadda meeshii ebi uu shaqeynaya. Marka waqti oo school uu jooga, ilmeysi oo gaxankadiisi wuxuu bixiyey dhegdheer. Wisdigaale maalinta ilaa isbitaalka waa la geeyay oo diig oo meel kasta oo wejigiisa. Dhib waxa waayo waa naanays bes.
Waa naanaysti.
Marka dhib ma harkayani, Duxeysana hadday dhaho, Maylo hadday dhaho, ma diiday.
Ka imataas. Maylo, adiga markii hadda aad joogto Garis, qabiilkee tahay?
Hani been ma sheegi kari. Adi ajijirole ma kasi ajijirole ma aragtay?
Ha, wuu noocyo badan yahay.
Rangigiis ma sheegi kartaa?
May.
Ani Ani saas camal waay.
Wuu nooc badan yahay.
Dholka culyana haddaa hadda culyana ana kod dholka culya.
Dhulka cawliyahanka aad cawliyahan baa tahay. Yaa ka tahay?
Cawliyaan ree Afgaab, ree Fukududu, horee Daud.
Cawliyahan. Cawliyahan.
Ree Afgaab.
Reer Afgaab.
Ree Fukududu.
Reer Fuqduub.
Horee Daud da.
Oo reer Daawud ah. Waa marka dhulka cawliyahanka aado. Haye, dhulka cawda?
Dholka hawdaaka way tuurin moogta, hawdaaka way badani horta. Waxaa jira oo Awdaq oo ree Yaxya waa jira.
Sax, Ree Maxaad.
wix kale ree Maxaad waa jira. Ree Haruun.
Ree Haruun.
Ku kale ree Muuse.
Ree Muuse.
Ku kale oo ree Qaasin.
Ree Qaasim.
Marka dhulkaas haddaa ado way noqonaya cidaas.
adiga
Mid kale makuu sheega? Saidi waa Gaarisa, laakiin weli ma arkin. Kuwa kale waxaa la Dagoodiya, laakiin saidi maaha. Ciddi Dagoodiya haddaa jooga waxaa dhihi Dagoodiyaan ahe.
Dagoodiyaa tahay.
Reer Maxamuud.
Reer Maxamuud.
12.
12.
Oo reebka Yusuf.
Oo reer Abukar Yuusuf.
Oo reebka Yusuf ah.
Meesha igu soo celi, Dagoodi.
Dagoodiya.
Dagoodi.
Reer Maxamuud.
Reer Maxamuud.
12.
12.
Oo reebka Yusuf.
Oo reer Abukar Yuusuf.
Ah.
Ayay markaad joogto dhulka Cawdaq, Cawdaq yaad ka tahay?
Waxaan dhihi Awdaq.
Cawdaq.
Ree Yaaye.
Reer Yaxye.
Oo ree Dudub.
Reer Dudub.
Oo ree Warsame.
Oo reer Warsame.
Ah.
Haye.
Marka
Markaad aado dhulka Maxamed Suweerkana?
Maxamed Suweer waxaa dhihi ani ree Cabdile.
Maxamed Suweer.
Ree Cabdile.
Reer Cabdile.
Ama Maxamed Suweer ree Isaaq.
Ama Maxamed Suweer reer Isaaq.
Ah.
Sax.
Cidaas aa sheegaya.
Maylo, Maylo, adigu marka hadda waxaa timaa oda jirjiroole.
Ajijiroole soo magasays.
Ah.
Ah.
Jirjiroole yacni midabka badan, nooc kasta ah.
Ah.
Rangi walba.
Sababu ani meel wiil kale oo saaxiibka meesha soko kordhay aan isku imaanay. Wuu hediya, waryaa adi yaa taa? Waxaa dhahay ani Cawliyaan ana. Waraa adi washmaana meelaysu dheh.
Haye.
Maxaa? Muxuu yidhi dowlad anaka way dowlad waa Awdak.
Haye.
Marka washmaani ata meelaysu waxaa dhahay, waryaa Cawliyaan may ku sameeyey? Waraa waqti Cawliyaan anaga shaka waa way, hadda waa anag, laakiin waqti oo inig shaka waa weyna, hadda waa ani. So Waxay sheegayaa Soomaaliya qabiil qabiil horta ma fiicno moogti.
Maylo. Qabiil qabiil ma fiicno.
Ah, marka hadday dhaho Soomaali, Soomaali way.
Soomaali waa Soomaali.
Hadday dhaho Kenya, Kenyan way.
Kenya waa Kenyan.
Marka ani dadka sidaa u sheegaya oo wix meel Soomaali haddaad tagto idaa joogtaa. Oo meel Maxamed Suweer oo cid kale oo Awdak oo Maqawl ama wix haddaa sheego oo Soomaali idaa joogtaa.
Weli dhulka Maqaabilka ma tagtay?
Maqawl ma dhulkiis weli ma arkin. Ani waxaa meeshii Dadajabula waa arkay.
Dadajabula.
Ah, Maqawl xagga way tuurin. Meel kale oo Dadaab waan shaqayni jir oo.
Marka xagga tagto Maqaabil weli ma sheegatay?
Maya, maya, maya. Maqawl weli ma sheegin. Maqawl hata ma badan moogta.
Ma badnaa?
Hata meesha kale shaqa hadda dhameeyo waxaa waaye magaciise waxaa la lahaa Shaqaal. Shaqaal oo reer Ismail.
Shaqaal oo reer
Ismail.
Sax.
Waxa saas marka aadi waay Soomaali intaas oo saasaan ku bartay. Marka intaa shaqaynayo.
Halkaad nagala socotaan waa Jilaa Channel. Waxaa idin jeednaa asxaabta meel kastoo joogtaan, hadduu barnaamijku ku cajabiyo waxaan kaa codsanaa inaad share garayso, ka dambana aad asxaabtaada ama saaxiibada la wadaagto. Meel kastoo joogtaan waxaa idiin sheegaynaa waa annagoo bahda Jilaa Channel ah. Dameer maxay qorfiyaal ka garan, geel muxuu indha kulka garan, kashita maxay sanjabiil garan, qorata maxay muuse garan, lax maxay meek ka garan. Waa saa idiin sheegay, waa anigoo Cawka Faarax Faarax Faid Faid Fashan Fashan Fargash Fargash Farma Farma Farxa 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 Farxa. Waxaa maanta barnaamijka igula jira oo marti u ah walaalkay ama saaxiibkay ama in adeerkay Maylo, oo marna ku magac dheer Ducaysane, oo dhulka Soomaalida oo yacni jooga waqooyi bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, oo dhahay anigu waxaan ahay engineer, marna waxaan u dhahay fuundi yacna oo guryaha hadday noqoto, xag hadday noqoto, qayb kaste. Waxaa idiin sheegan asxaabta meel kastoo joogtaan, haddaad u baahato inaad guri dhisato cajiib ah oo loo bogay, ama self ha ahaado ama qolal caadi ha ahaadaan, waxaa toos ula soo xidhiidha Maylo Ducaysane. Adaa gacantiisa u bogi doonta macaankeeda. Wuxuu ku dhahay magaca Ducaysan dhaho wuxuu iigu baxay yacna shaqadayda iyo waxaan qabanayo quruxdeeda iyo aaminidaan iyo kalsooniba. Waa saa idiin sheegnay, Maylo. Taageerayaasha oo Jilaa Channel maxaad u sheegi lahayd?
Waxuu sheegi lahe Soomaaliya ka cabsane, wixii sheegay been been waay. Haddii waa aragto sheeg. Wixii weli ma arkin waa sheegi. Saasaan sheegaya.
Dhowr qof oo saaxiibada oo Gaaris kula jooga, bal salaan magacooda sheeg.
Habo wax badan meey, lakini magaceedi af Soomaali waxaa la Duxeysane. Af Mkamba waxaa la Mailu. Meel jitanza isku imaano isalaam. Wadna nadiifahaya. Ha, wixii dhulka Ilaahay u keenay wuu fiican yahay, ma diidaaye. Iyo wixii kale ha sheegayo oo wixii muslimkii iyo gaalkii iyo wixii sheegaya oo Kudi dhulku Ilaahay uu keenay. Marka wixii gaal haddaa aragto, waxa waa sameyne. Hadda dhulka Ilaahay joogta, iska wado nabad.
Maylo, intayaad ka salaamaysaa saaxiibada?
Haye.
Magacooda sheeg. Cabdiraxmaan.
Haye.
Waad salaamaysaa soo?
Ah, Cabdiraxmaan.
Kow.
Waxa kale Cabdilatiif Allah.
Cabdilatiif.
Kuwa kale waxaa waaye Yaxya.
Yaxya.
Waxaa waaye Yunis.
Yunis.
Waxaa la oo ku kale oo Saalax, Saalax, haa.
Iyo ninkii awe, Saalax ahaa. Saalax.
Saalax saaxiibkii waaye, shaqadiisii meeshii Kamia Road, asaga iyo booskiisii Shariif Allah.
Maasha Allah, halkan baan Saalax iyo Shariif ka wada salaamayna, maadaama oo Maylo aad shaqo siiseen. Waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Maylo, waa guntii gunaanadkii barnaamijka.
Haye.
Maylo, Gaaris waa joogtay. Adiga intaad Gaaris joogtay 13-kii sano, Soomaalida aad deris kala ahayd, ma Soomaali, yani dhaqanka Soomaali markaad fiiriso, ma fiican yahay mise wuu xun yahay? Waayo oo dadka kale oo gaalada kale oo sidoo kale camal ama adoonta ah waxay ka aaminsan yihiin wax kale. Ah, ma Soomaali waa mooryaan, ah, ma Soomaali waa saan, ah, ma Soomaali waa tuug, Soomaali waa xasid bay dhahaan. Marka su-aashaas bal iga jawaab: Soomaalida markaad deris la noqotay ood isfahanteen, sidee kula tahay xaaladeeda, dhaqankeeda?
Hani Soomaali warkiisa haddaan sheego, Soomaali dad xumaaha.
Waa dad fiican.
Waan dad fiican.
Kow.
Oo sidaa oo meeshi meel kale oo muleefi iyo wix kale jira. Waa saas. Marka Soomaali waa dad fiican. Ma diiday ani.
Waan gartay.
Marka dhoolkiisa shaqay hadda 14 sano ama 13 sano jooga moogta. Marka dhib ma laho.
Hawshu halkeedii un.
Haa, haadi waay. Dhulka Soomaaliya haddaa joogto raxaa waay. Ani waan digini Gaarisa oo Bulacdaan.
Bulacdaan.
Marka dhib ma arkin. Hadda xagga 10 13 sana jooga. Marka dhib ma arkaya ani.
Marka Soomaalida si fiican bay kusoo dhaweysa ma?
Said, said.
Si fiican bay kuu xishmaysaa.
Mid kale hadda af Soomaaliya barto, caadi aadi dhib ma arkaya.
Waa kasii fiican tahay.
Mas saasa fiicane. Haa.
Aad baa idiin salaamayna asxaabka. Barnaamijkeena intaasuu noo egyahay. Waa anagoo ah bahda Jilaa Channel, waa aniga walaalkay ama saaxiibkay Maylo oo ku magac dheer Ducaysane. Meel kastoo joogta waxaan leenahay hanagala bakhaylin subscribe ka dambana, gambaleelka, like-ta, share, commentiga intaba ka tegin. Lacag kuma aha, dhibna kuma aha, gacantum saas ka dheh, wax kaa goosanaya ma laha. Maylo, Jilaa Channel.
Haye.
Oo kaas.
Haye.